10-kaa kun oo geed oo hadda ay ballan qaadeen inay beeraan afarta guddoomiye degmo ee guddoomiyaha degmada Garoowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Baran. Gaalkacyo already shalayba waa bilaabeen, maantana halkan aanu ku daahfurnay magaalada Garoowe, birina Baran ayaa laga bilaabaya insha Allah. Saa dambana haddii Rabbi idmo magaalada Qardho ayaa laga daahfuraya. 10-kaa kun oo geed waa yar tahay cadad ahaan runtii, laakiin waxaan filaynaa, waanu haynaa geedihii, available bay noo yihiin, magaalooyin badan bay diyaar ku yihiin. Cid adla iyo cid u baahatana diyaar baan ula nahay intaa iyo in ka badan Ilaahay idankiis. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa marka degmooyinka runtii ka jawaabay codsiga iyagii oo afarta ah oo runtii hadda u tabaabashaysta inay geedaha beeraan. Geed in la soo saaraa way sahlan tahay, laakiin gacan ku hayntiisa iyo ilaalintiisa aad iyo aad u hawl badan. Sida u kori lahaa, sida ilmaha loo koriyo baa geedahana loo koriyaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa maanta marka farxad noo ah in wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkiiba halkan ay fadhiyaan. Degmooyinka Puntland oo 50 kor u dhaafaya runtii waxaa ka jira xaaluf baan oo dhirtii la dabargoynayo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey degmada Isku Shuban ayaa social media waxaa lasoo dhigayay in geedo fac weyn oo geedka la yidhahdo canjeelka aad loo gumaadayey. Hadda ka horna saas kale u dhacday. Marka waxaan codsanaynaa wasiirka maadaama uu joogo in degmooyinka laftooda guddoomiyayaasha lagula xisaabtamo tacadiga noocaas meelaha uu ka dhacayo iyo in la abaalmariyo cidda dhinaca kale dhirbeerista, maxaa la yidhaahdaa, aad iyo aad ugu heelan. Intaasaan runtii oran lahaa, waana idiin mahad celinayaa, waana idin soo dhaweynayaa howlkan. Waxaan u mahad celinayaa PDRC oo iyaduna howlkan, maxaa la yidhahdaa, sidaas noogu faashay. Waxaa dabcan khudbooyinka rasmiga sheedin doona wasiirada. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah Sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.